Walaashay, maamadayda, xaafadda iyadoo dhan.
عيد مبارك يا الصوماليون.
يا صوماليون.
السلام عليكم.
Wallaahi Muqdishoan waxaan ka haystay meel iska wada muuryaan ahoo hal xab sigaar baan isku lahaa laiga sheekay, laakiin hadda markaan arkay jawiga nabadda iyo prosperity dadka ay ku nool yihiin, fursadaha yaalo.
Maanta male waxaan ku ciidayaa Muqdisho aan wax kale ka aaminsanaa aan markii hore aanan dee weligeena liman first one number one. Maanta ugu horraysay, ciiddii ugu horraysay aan Muqdisho ku ciidayo. Maanta aad baan ugu faraxsanahay aan dadkii Muqdisho, reer Muqdisho aan la qaybsanayo farxad aan la qaybsanayo. Marka waxaan leeyahay yo.
Ciid mubaarak daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Boqolaal shacab ah ayaa isku soo baxay suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho si ay u adeegtaan islamarkaana ay isugu diyaariyaan munaasabadda ciidda.
Zaid waa mafahanti, maadaama oo 30 beri aan soo soomayay oo maaragtay cibaadi iyo aan ku jiray, waa kaasaa waa farxadda walaalayn waa la qaadanayna dhammaan Soomaalida inta ku nool magaalada Muqdisho.
Yaad hambalyeynaysaa? Hambalyada diraysaa?
Horta ugu horeynta meesha hambali waxaa u diraa marka ugu horeysa hooyadii macaan Saahir Sheekh Axmed, marka labaadna asxaabtii iyo dhammaan maxaa lahaa Soomaali weyn meel walba adduunka joogaan.
Insha Allah.
Bismillaah, aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi dareenkayga farxadeed caawa lama soo koobi karo maadaama ay ciid tahay. Waxaa u soo baxnay inaannu farxadda iyo magaalada sida looga ciidayo aanu soo daawanno, maadaama ay tahay aniga shakhsiyan first time magaalada Muqdisho ama Xamar ku iidayo. Marka waxaa leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak. Ilaahay iidkan iidkiisa nabad iyo barwaaqahayna ku gaarsiiyo.
Weli ma ku iiday Muqdisho meel ka baxsan?
Haa, aniga Boosaaso waa ku iiday, Garowe waa ku iiday, laakiin Xamar waa markii ugu horreysay aan ku iidayo. Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin dadku aad u badan, bulshada aad bay u badan tahay halkan. Sidoo kaleeto markaa bannaanka u soo baxdid waxaad dareemaysaa jawi ciideed, sida agaarkana ka arkaysid haddeer.
Yaad hambalyeynaysaa marka?
Waxaa u hambalyaynayaa dhammaan faamilkayga. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale hooyaday, hooyadana Boosaaso ku iidaysa, iyo dhammaan asxaabteeda Boosaaso ku iidaya waxaa leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale xaajigayga oo asagana xaggaas iyo cariga UK ku iidaya waxaa leeyahay ciid mubaarak. Idinkana waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, aad baa u faraxsanahay maadaama bishii barakaysneed si fiican ku dhammaysanay loo inoogu soo gabagabeeyey. Waxaa leeyahay dee dhammaanta waxaa leeyahay aad baa u faraxsanahay, yacni ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Yaad hambalyeynaysaa caawa?
Khalaas ya.
Caawa yaad hambalyeynaysaa? Hambalyadaa u diraysaa?
Yaad hambalyeynaysaaya? Dee ummadda islaamka oo dhan baan u hambalyeynaya wixii ciidayaba.
Cid gaar ah oo kuu mudani ma jirtaa?
Way jirtaa.
Yaa ka mid ah?
Walaashay, maamadayda, xaafadda iyadoo dhan.
Waa mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Faraxsanaa ka koo ciidan Soomaali oo ah waaye. Waa kanaya.
Markii kuugu horreysay ee Muqdisho ku iidaa?
Ah, okay, markii horeysa waa.
Way. Xaggee ka timi?
Saudi Arabia.
Sacuudi Arabia.
Yes.
Bal jawiga Muqdisho oo nabad ah oo qurux badan oo dadku isdhex marayaan, waa markii kuugu horreysay waan filaya aad ku iiddo. Jawigeeda ka warran.
Wallahi jawi waa fiican yahay, alxamdulillah, iska baashaaloonaa.
Maasha Allah.
Maasha Ha?
Yaad hambalyanaysaa caawa? Yaad hambalyanaysaa?
Hambali ma fahmaya si fiican u afsama. Muslimiinta oo dhan oo Soomaali.
Insha Allah. Magacayga muxuu ah?
Cabdilkhaaliq Khalid.
Cabdilkhaaliq. Ciid mubaarak.
وعلينا عليك.
Waxaan ku iidaa ilaa ciiddii afraad waay.
Waa ciidda afraad.
Haa, ciiddii afraad.
Meelo kale ood ku ciiday ma jirtaa?
Haa, niyow.
Niyow, maxay ku kala duwan yihiin jawiga Muqdisho marka la ciidayo iyo jawiga meelaha kale ee aad soo martay?
Dee isku mid maahan, waxay ku kala duwan yihiin bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan way ku kala duwan yihiin. Dee bulshadana waad dareemi kartaa, gobol iyo degmo iyo caasimad isku mid ma noqon karaan. Marka intaasaan dhihi karaa way ku kala duwan yihiin bulshada xaggeeda way ku kala duwan yihiin.
Marka yaad u mahad celinaysaa caawa, yaad hambalyo u diraysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliya dhan waa u hambaleynayaa, gaar ahaan familkayga waan u hambaleynayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum.
Ciid mubaarak.
Antum bikhayr. Waxaana soo martay 30 maalmood oo farxadeed oo bishii Ramadaan ahayd oo nimco ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suuqa caawa waxaad ka dareemaysaa iidii, diyaargarowgii, farxad gaara, carruurtii oo wada faraxsan. Intaasoo dhan waa farxad gaar oo Alle nimcooyinkiisa nagu manaystay ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Aad baan faraxsanay Iskar Shaafici oo saaxiib, aad iyo aad baan mahadsan tahay. No maanta Muqdisho aan maanta dee waa markii koobaad aan ku ciido, waa ciiddii koobaad aan maanta Muqdisho ku ciido.
Xageed ku ciidi?
Intii hore Hargeysaan ku ciidi jiray, dee farxad dadkayga la soo qaybsanayay. Maanta male waxaan ku ciidaya Muqdisho aan wax kale ka aaminsanaa aan markii hore aanan dee weligeena liman first one number one. Maanta ugu horreysay ciiddii ugu horreysay aan Muqdisho ku ciidayo. Maanta aad baan ugu faraxsanahay aan dadkii Muqdisho, reer Muqdisho aan la qaybsanayo farxad aan la qaybsanayo. Marka waxaan leeyahay yow reer Muqdisho, dadkii waxba meeshan nabad baa taalla, Ilaahay nabad buuna siiyey, halkanna way taallaa, halkaana way taallaa. Wana alxamdulilah, maanta farxad aad iyo aad. Bishii Rabadaan, 30kii Rabadaanna waan ku dhammaystay. Maantana ciiddaydii waan ku ciidayaa, waanan ku cibaadaystay.
Waayahay Ridwaanow, Muqdisho sawir nooceed ka haysatay markii hore iyo sawirka hadda la kulantay, bal noo fasir.
Wallaahi waxaan ka aaminsanaa Muqdisho dee dad meel laysku dilayo, waxa dee cidba joogi kareen. Maantana waxaan ka aaminsanahay meel nabada oo xorriyad aad meel ku maraysid oo aanad cidna ku odhanayn maxaa halkan ku joogtaa, waxba su'aal lagu weydiinaya. Marka maalin dadkeenna halka joogo, markaan waqooyi aan reer Somaliland nahay, waxaanu ka aaminsanahay Muqdisho aqligeyna maskaxdeyna dee wax kale ku jiro oo wax kale laga aaminsanyay. Malaa maanta Muqdisho waxaan ka aaminsanay meel nabadi taallo.
Wallaahi bilaahi tala waxaa kusoo inta ma kusoo koobi karka dareenkayga, Ilaahay ka war hayo, ma fahante? Maasha Allah, ciidda ciideeda anagoo nabada, insha Allah. Kullu caam.
Yaad hambalyanaysa caawa?
Waxaan hambalyaynaa hooyadeeda iyo aabbahay, dhammaan familkayga iyo dhammaan inta muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda anagoo nabada.
Waa dhowhay, waa ku mahadsan tahay. Maanta waa la filaya inay caawa ciid noqoto. Jawiguna waa u jeedaa, shacab weynihii, ilmihii yaryaraa, waalidiintii, jawiga aad buu u degan yahay. Meel walba waa wada jaam, gawaaridii waa dhignay, lug baan ku socnaa. Marka ciid mubaarak. Jawiga lama qiyaasi karo caawa. Waxaa waaye dadka waxaa waaye ma qiyaasi karani inaan ku ciidaaba ugu imaaday Australia halkan. Marka haa, marka waxa laga sheegi jiray Muqdisho iyo waxa halkan kala kulannay waa kaafi kala dheeri.
Sawir noocee baad Muqdisho ka haysatay markii hore?
Wallaahi Muqdishoan waxaan ka haystay meel iska wada muuryaan ahoo hal xab sigaar baan isku lahaa laiga sheekay. Laakiin hadda markaan arkay jawiga nabadda iyo prosperity dadka ay ku nool yihiin, fursadaha yaalo, nin baad la sheekaysanaysaa, wuxuu ku leeyahay waxaas baa. Marka alxamdulilah, ciid mubaaragaan leeyahay. Dee reer qurba joog waxaan leeyahay salaamaya. Xamar baan ku ciideeda first time waay. Kuleelkii waa u jeeda, qabowgii weatherkaan ku jirnay iyo hadda meeshaan summerkii absaa loogu jiraa.
عيد مبارك يا الصوماليون.
يا صوماليون.
السلام عليكم.
Wallaahi dareenkayga ma la soo koobi karo. Ciid fiican waaye maanta. Waxa waaye ciidda kow aa ku iidooy dalka oo Ingiriiska ka imaade. Ciidda kow aa ku iidaayo waaye Soomaaliya.
Walle waa markii kugu horreysay miya?
Haa.
Maasha Allah. Xagee ku ciidi jirtay markii hore?
Ingiriiska.
Ingiriiska. Bal jawiga Muqdisho iyo jawiga Ingiriiska marka ciidda laga hadlayo, dal muslim baynu joognaa, markii horena dal gaalaad ku ciidi jirtay, bal farqi intee leeg baa u dhexeeya, difference?
Wallaahi big difference. Zamaan waxaa ku iidi jiray Ingiriiska, hadda Muqdisho okay waaye, jawigeeda way degan tahay, waa ka hele, maasha Allah.
Ma jirta cid aad hambalyo u dirayso?
Waxaa inta ka salaamaa walaalahayga oo Ingiriiska ku kala iideyno iyo hooyaday iyo qaraabahayga.
Way salaamaysaa. Shaafici Shaaciye, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.